No, marka halkaynu maraynay markii dhawaad maxaad lahayd?
Niyahu qodobkii ha sugagii horta iyaga sugagaa dhiibi maayaan baa tiri, laakiin way dhiibayaan, laakiin iyagaa fuulayaa tiri.
Ha, ciidan beeleed bay ahaa. War adiga niyo Somaliland ciidan oo meel isugu timaada is aaminsan weyn kuu dhamaatay niyo. Waad arki doontaa ciidanka Habar Socdo SSB, ciidanka Garxajis oo labadoodii gaari ka bilowday, ciidanka Habar Awal Anab oo isagu laba gaari wax ka badan ma iibsan kare dhayna wata. Waxaasaad arki doontaa. Wixii qaran la odhan jiraa meesha ka baxaya. Aakhir waxayna u noolaan sida Puntland.
Uu kaa cunay, uu kaa cunay.
Ha, Puntland baa igu dhigtay. Ma maqlaysa? Waxay noqon doonaa sida Puntland oo kale.
Ha, ciidan aan isku dhafnayn, laakiin ha sax markii yimaadaaba ciidan yar samaysta.
laakiin Magacaaga waa dabtaasay noqon doontaa. Ha, waxaasoo hadda dee Puntland waxaa ku arkaysaa ciidanka Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, ka Cusmaan Maxamuud, ka Saleebaan, ka Warsangeliga, ka maanta qaab noocaas ugu dhisay ciidanka Puntland moogta.
Ha, uba kaa cuntay cajaladii, kaa cuntay. Jaw, Puntland ma awliya, Puntland ma awliya tolo.
Weliba kaalay. Astaaqfurada, war Puntland way qurux badan tahay.
Wallahi cajaladii waa kaa cuntay markaad soo qaaday.
Waa beentay.
Ku soco.
Wallahi cajaladii waa kaa cuntay markaad soo qaaday.
Haa. Caadi ku soco.
Ah, khadkii baa kaa cunayba.
Maya.
Ilaa hadda casaan baa ku saaran.
Ha, maya, hadda xumaan uma soo qaadin.
Wani anuu ka raystay aniga mar buu ootiigu saa igu ciyaaray oo tuugii baa weli kugu
Hadda xumaan bay
Khadka haa Khadka wadankiina waa German joogta, maxaa xumay khadka?
ciyaaraya. Aniga oo tuugu mar buu saa ii silciyey laakiin waa
Khadka maaha, khadka maaha. Annaga waa guriga, khadka maaha, gurigayga xun aan khad ku shubuuna.
Awda ma Jarmalka jirtaa miya adigu?
Haa.
Okay. Ka xagee?
Galbeedka xagga. War waasha waa buuxaay.
Ani Bayer badnay, Bayer.
Anigu North Rhine baan joogaa. Marka niyow ma taqaanaa?
Nood hayna nooradkaa joogta.
Ah.
Ah, haye.
War niyow horta anigu qoryaha in la dhiibayo waa kaaga ra'yi duwana. Anigu waxaan aaminsanahay hubkaa Bulaxaar buu yaallaa, wuxuu yaallaa moogta buur Alan, maxay ahayd buurti Almis, buurta Almis buu yaallaa hubka horta Muuse uu diyaarsaday, waana 60 technica ah isugeynta saan maqlay. Hubkaa anigu waxaan aaminsanahay inaysan dhiibayn. Eeg, 7 sano ciqaaba baa la mariyey nimanka oo jabhadeyn ah, oo buuro loo galay, oo Qardho loo cararay, oo harti loola baxay, oo yacni la aflagaadeeyey, oo la caayey, oo la yiri sirdoon leexsan guryahay dadka ku qaawiyaan, oo yacni war nimanku iyaguna sidii unbay samaynayaan. 7 sano oo ciqaaba bay marinayaan. Weliba iyagu awood uusan Garxajis lahayn bay leeyihiin, oo ah istiraatiijiga dhulka, dhul istiraatiiji ay degan yihiin Habarawasho. Yani Habarawal iyo baabah weeye dee dadkan huunada iyo dadkan galbeedku, dadkan waqooyi galbeed ku nool waa Habarawal iyo baabah dee xagga istiraatiijiyadda dhulka.
Ma waxaa sida Tigreegi bay maqalle hub ku hursan miyaa qoladan Habarowsh?
War buurta Allan yaanan odhanay, maxaa Almis, buurta Almis.
Waa dhaqanka Tigreega dee.
Oo dhaqankii Tigreeg ahaa, godad bay qoteen, buurta bunkers bay qodeen.
Sax.
Waxay qodeen dhulka hoostiisa.
Inaad baharihii quruxda badnaa shirkayaasha afarfardhumoodka baabuurta yar saara maartay bijiga yar.
Haa, wali horta qaniimadaasi way baaqatay badan ayoo baaqana ma maqli jirtay. Qaniimo badan oo inaga baaqatay weeye.
Dee baalahaas baalaad soo gatay, dhawaan soo gatay baad mugtay.
Waa ka Waa ka xuma inaynan ka halabsan, laakiin waa laga yaabaa inaynu ciraynu laakiin ka dhargeynaaba. Tulla Cirrata ku dhacda u fiirso.
Horta Yusra inay isbarno wey. Yusra in badan bay tiri waxaanu nahay libaaxe. Daana nirkaa kaa daadin hooyaday wil madhanin.
Libaaxa beenta doofaar baa calaamad u ahaa Habar Yunis, waa been libaaxaas goor ay sameeyeen aanu garan.
Daana doofaar libaaxa haddaana doofaar ugu bedelin t dheh. Ku soco.
Calaamadda Habar Yunis ee asalka qadiimka ah, because dhulka ay ku nool yihiin buu doofaarku aad ugu dhaqmaa. Ciise Muuse daayeer baa lagu tilmaamaa, not inay yihiin, laakiin yacni meesha ay ku nool yihiin buu ku dhaqan yahay.
Daaudow, Yusra ma bedeli kartaa shaxda? Ma dhihi kartaa isii khaato waa maamul nala darisaa? Ma arrimaha ma bilaabi kartaa?
Yusra maya, Yusra waa ismudannahay, ma awoodo dee, waa lagu kacaya, faqash baa lagu qof faqash ka cararaya miyaa waxaa samayn karaa? Faqash baa had shaabad faqash saa loola dhacay, soo maaha? Marka wuxuu isku dayayaa inuu
Sax. Oo habar oo habar walbaba calanka Soomaaliya qaadanaysa wadaa war hayaba.
Dee iyadu eeg, waxaa jira mataqaanaa qof hadduu waxaa jira qof had wax kasta hadduu sheegto aadan ka rumaysanayn iyo qof wixii hadduu ku sheegto aad ka rumaysanaysid, soo maaha? Habarawal hadday calanka Soomaaliya iyo ka Hawiyaha isku soo tosho iyo ka Jubbaland iyo ka Puntland ay isku soo tosho ay samaysato, cid ka rumaysanaysaa ma jirto inay yihiin dad yacni faqash ah ama faqash taageersan. Waxa iyagu dee faqashta u yaqaanaan Soomaalida aan Isaaq ahayn bay faqash u yaqaanaan. Laakiinse Habar Yoonistu hadday xitaa tiraahdo ilaahow beri baan ka nahay, ilaahow faqash ma nihin, ilaahow beri baan ka nahay, cid ka rumaysanaysaa ma jirto. Waa wax wired ku ah maskaxda dadkay ku duuban tahay.
Sax.
Caawo dhan hadday leedahay maaragtay dhurwaa ceedhin ma daayo oo kalaa loo arkaa, yacni dhurwaagu hadduu dhaho anuu hilib ma cuno, anuu hilib ma cuno, cid baa ka rumaysanaysa?
May.
Habar Yoonis hadday caawo dhan leedahay anagu shaqo kuma lihin oo xitaa ay haddaa gurigiinuba ay soo qaado, cid ka rumaysanaysaa Isaaqi kale ka rumaysan maayaan.
Sax.
Mar walba in il gaaray ku hayaan oo ah nimankani waa faqash. Durba haddan waxaan arkayay kii Liibaan Cadaalan arkayay oo maqiiqan oo leh oo isu bedelay heego.
Waayahay qolad Isagoo le maarta aniga Garxajisa dhihina wax tirada qaranka dhaha qaranka.
Qaranka dhaha oo Fiqi buu usoo jawaabay.
Waa lagu khasbaya, fiiri, waa training baa lasii la khasbaya, automatic ma qabsan kara moogta, waa in la tijaabiyo, la baro, saas way training buu u furay school. Wuu u jawaabay, laakiin dee kasoo qaadaya because adiga naftirkiisa shalay dheh Soomaali baa nahay, Soomaali baa kaga kosloonahay, Harti baa kaga kosloonahay, maxaa la dhahaa habrahooda dee afku ka dhaa proof kuu yaalaa meesha.
Weliba saaroy qoladan habar ama shuule gareer gabiil rag badan oo cabaada bay leeyihiin way ooyaan moogtay, si weliba wax mucaaradaan. Qoladan waa calangeldan oo xoogaa way ka adag yihiin moogtay, Garxajiska lagu sheega moogtay. Qoladan habar awal habra badan oo ooya waa arki doonaa, ma garatay?
Habar wal mindiyaa la lisay war waa iyagaa filin, iyagu way jilaan bahasha, way jilaan sida filimaanta maarag.
Haa, way jilayaan haa, way jilayaan haa.
Haa, kuwani ma jili karaan oo buurta ku cararo, buurtii haddana lagu laayo ama wax noocaas, laakiin kuwani filimaanba filimba filim buu dhiibi doonaa. U fiirso, daraamay gelinayaan, daraama filimada markaad daawanaysid maaragtay, daraamada ah marka hawshu meel yar ka hagaagto meel kale ka dilaacaysa.
Waliyaa xalaba weli iyadaa lagu dhawaaqin baaba xalay waxay kuleeyihiin boqolyihii markay halkan mid queen maxaa dhahaa queen la soo baxdo oo 20 naagoo soo qabato xaggooda reer Hargeysa joogo qola habar abalo Dhulbahanto daraawiish
Raali noqda xalaa dhegeysanay.
Ma tii reer Xamarka
Dhulbahanto.
Queen reer haa, tii nacaayi jirtay sagaalkii bilood waxay tiri raali noqda Dhulbahanto.
ahayd? Ah,
Ani waxaan dhahay halkaas tuubadaas Habar Awal waa lala hajiinaya, waa lala shaqeynaya. Hadday dhahaan raali noqda, ani waxaan ku dhahay sorry.
Suldaankii oo cabaadayaan arkayay, suldaan ninkii ay ugu qornay.
Muxuu dhahayay?
Dee wuxuu le uu cabaad buu afka wuu iska cabaaday maaragtay, Muusa dhacay buu rumaysan la'yahay moogtay.
Fir ama waxaan ayaga soo geliyeen jambalkan suuqa ayaga soo gashteen. Reerkan way
Ma
Sultan waa kee?
yaqaan jambal soo loo sameeyo ku oo Twitter
inuu Muuse dhacay? Ma inuu Muuse
Sultan waa kee?
soo furta.
dhacay?
Haa, ama ayaga soo gashteen.
Wallaahi saaray dee horta naftu hadday kalxamaha marayso, yani Muuse tegi anuusaan aaminsanahay.
Tagi oh.
Muuse teg tag Muuse teg.
Ee ninka iman doona aynu ka dhareegno qaniimadiisa, taa unbaa innaga inoo taal.
Aabarana si loola dhaqmayo asaga.
Haa, qaniimada cusub.
Aabarana muxuu ahaa experience ex muxuu ahaa like n back marka la fiiriyo back oo cajaladiisa loo backgareeyo odaygan hadda imanayo muxuu ahaa, muxuu hayn jiray, muxuu dadka si ula dhexgeli jiray SC, muxuu ku yaqaanay dadkaygii weeyaan leef leef wuxuu dhahay odayaala soo diraya ee qabow baa isticmaalaya, lacag baa kala firriqinaya wuu yiri, ma fahamtay?
Waa riyo al miskiin, waa riyo.
Asagu yacni khudadkiisa balaankiisa waa saas, ma fahamtay?
Dhulbahantaan kala furfurayaa, Dhulbahantaan kala furfurayaa buu dadku yidhi, laakiin hayhaat.
Ha, balaankiisa waay, balaankiisa saas waay le.
Hayhaat waa ninkaa waynu ismudan doonaa. Qaniimada cusub soo dhoweeya.
Innagaaba qola haba jeclo qolaynu ku dir innagaaba kala furfuranayba waa safar tarakul ku haynabe.
Haa, qaniimada cusub soo dhoweeya.
War waa idin salaamayaa, khayr baa idin rajaynayaa, naqshishti baan ahay.
Aniga may maqashaan? Anigana may maqashaan? Nin yaraan topigaasaan maaragta ka hadlaya. Maaragtay nimankan ninka Xirsi Gaab la dhaho yaa xasuusta? Ninkan timaha cadcad ee Habar Jecle ee meeshan dambe u fadhiya iyo cirahan iyo waxaan oo dhan. Waxaa jirtay berigii hore markii dee
Lacagta baadiga soo sameeyay moogta oo soo qarxiyay sirdoonka ICC, kaas lacag ma bixina ka gaaban oo ictisaamka ah.
Exactly, walaal, arrintan kuu sheegay Exactly, arrinta jirtaa waxay tahay nimankani berigii hore ay dalka gudaha u galeen ee maaragtay bay waxay isticmaali jireen waxaa la dhaho kala qaybi, isku dira, kala shiikee, kala lacag ku horgalayaasha ku faraq, waxaas ayay u barteen.
Ku saaca hadda xasuusta.
Marka arrintii ayaa weli maskaxdooda ka guuxaysaa. Midda kale, arrinta kale aan kuu sheegaya waxay tahay nimankani mafakiriin dhaadheer maaha, waa mafakiriinta low startingkooda markaad fiiriso, because waxaan ku fahmay, mataqaanaa, dagaalkii Gooja Cadde markuu ka dhacayay ka jireen, waxaa jira sometimes dadka aad la dagaalamayso ama dadka jiran meesha ku nool waxaa la eegaa si ay u dhaqmaan, si ay yihiin. Because aad dagaalkaas markuu ku qabsado xaggee ka bixi kartaa? Dadkaasi hibo ma u lahaayeen dagaalka? For example, Afghanistan marka hore waxay la dagaalameen Russia, Russia jebiyeen, and then markii quwadihii dhammaayee adduunku iskugu yimaadeen, buguurihii intay u galeen, waa ti diyaaradihii oo yaacaya ay fuuleen. Marka waxay ku sameeyeen anis markaa intay dib u fadhiisteen waxay dhaheen dagaalkan ma ku guuleysan karnaa? Dadkii bayna kaga dhamaaday, hub badan bayna la dhacnay, and then weli way soo taagan yihiin. Waa tii iskaga carareen ben maxay u falan uga hadleen? Because mataqaanaa dadkooda weligood way dagaalami jireen bay dhaheen, dadkan dad aan ka guulaysayna ma aha. Marka anigu berigan la yaabay waxa weeye calooshii Dhulbaantay intay dhex fadhiisteen oo odayaashii dhaqamada Dhulbaantay soo fadhiisteen oo ay ku dhaheen wadda inii banaynaynaaye niman hubaxa, haddii kale waxa inagu dhacaa waad ka shanlaayaysaa. Hadda waa saa, waa waxyaalahan is weydiiyo. Marka nimankan anaasinan lahayn waxay intiisa soo taageen ayay waxay dhaheen oo ma anagu dadka waa jiidhnaa, maxaa tihdin jifi yaroo waalanoo xanuunsanoo fudud baa tihdin halkaa degan. Laakiin jifidaa yari boqolaal kun inay ka cuntay ma ogaa, because waa dadka markaan la yaabay. Dadku waxay haysteen hub, waxaynama haysteen gobolyaal dhigadheeraha intay soo saaraan oo calamo yar usoo dhiban bay waahway kasoo qayliyaan, and then halkii baa lagu jibiyey. Marka again mistake kale sameynayaan waxa weeye nimankani waxay ku drink garaynayaan, have to drink, inay again soo Dhulbahanti isku diri karaan. Weli may ku dirin gareen Dhulbahanti aad 34 sannadoodba banaanka taaganta ooyeysaayo odba waa leelahay dad hadeertu dhiigooda qoyan yahay. Midda kale, 15kii sane dalka haysatay waad istu maxaa kaaga inaad ciidamo meel dhigto, inaad horgalayaal samaysto waad heshaa, laakiin wax ma ka heshay faa'iida ah? Because dhalinyarta, dumarka, caruurta ma ahanaatay, ma ahanaan. Waa inaa isweydiisaa kuwii oo ka adag oo ciidan haysta oo dowlad dhistay oo ku og waxaa tahay picturekaaga runta anaa banaanka keentay, have to picturekii realitygii iyo linelintii inta iska dhigeen bay gawaari dhagadheerayaala soo fuuleen, TikTok bay kulagu jiraa, telefoonaa la haystaa, qof walba guri degan wuu ogyahay. And then nimanka waa la yaabay anigu, waxay dhaheen reer hebel inagoo ah reer hebel waa inaynu tirtirnaa. Marka dadkaas sidaas aad already ku og, isla dagaalanteen, maamul dhistay, wadooyin dhisanaya, diyaarado furtay, kaa raysay injirtaada, qurunkaaga, xanuunkaaga ku ogaaday, ma isku diri kartaa? For example, laba qof, saddex qof, afar qof baa heshay oo horgalayaal oo again samayn kara wixii intee xagee ku noolaanayaan, xagee ka gelayaan? Micnaha nimankan waa niman xanuunsan. Waxay kuleeyihin wadadaan furaynaa, anigu waan dhegeystaa, wadadaan furaynaa, anaanis waa inaan ku samaynaa qof kastoo Dhulbaantana waxaa leeyahay.
Waddada ma Miyagu miyay degaan waddada? Ma hooyadood baa leh? Say u furayaan?
Iyagu waxay kuleeyihin wadadaan furaynaa, isdhexgal baan samaynaynaa, nimankii naagihii wixii ma oga in lasoo afjaray.
Brother, meesha, sorry, xayaad kaa jiiro, waxaa jirta oog ayagaa degan maaha, gaashaa looga baktiy wadada marka laga xiray, hoteeladii, macmacaankii, wadadii la maray, wixii dhan anaga soo gelin jirnay wax. Wallahi bilahi talaa wadadaas anu waxaa jeclaa in saa loo furin abadil aabadiin basaa u xirnaato.
Wadadaas abid weeye.
Wax nagama soo galaan annaga waxba kama faa'iideyno.
Qofka laga maqlo waa horgal.
Eeg, annaga weliga ma dhahno wadadana loo furo.
Qofka wadada hala furo laga maqlo waa qof isdoorka heshiis la soo galay.
May fiiri, annaga weliga ma maqasho annaga dhehna ah wadada aa furno. Annaga wadda ma furno, ma rabno. Ayagaa dhaha wadada noo fura, ayagaa dhaha wadada waa la isku furaya.
Maxaynu uga baahannahayba? Waddada maxaynu uga baahannahay?
What's the reason? Yani maxaa nugu jira wadada u furaynaa?
Nothing.
Waddadu one way bay ahayd.
Ayaga laakiin Wixii dhan usoo degi halkaas uga soo degalaya. Waxa Soomaaliya soo dhawow, Liibaan Cadaalad duulnima maqlin. Soomaali dhan waan u furaynaa businesska noo soo noqdaan, please. Berber waa ka guurnay 80%, hartiyo Daarood ka guureen.
Liibaan Cadaalo waa inaan afka ciidda u darnaa.
Berber waa ka guurnay. Hargeysa waa laga guuray, asagaana abaabulay. Fiiri, sug Xayaat, waxbaa xasuustay. Sug, sug Xayaat. Dagaalka markuu jiray anaa hadda xasuustay, qofkii ugu horeeyay dhahaya dadka shandadihiina aruurista guura Cadaalo ahaa. Asaga dadkii dhahay guura, khatar waa meesha kasoo socota, ka baxa, asagoo ah kii duulin jira, cajaladiisu duuban yihiin, YouTube ku jira.